Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa daafuray shir looga hadlayay maaliyadda Soomaaliya. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu sheegay in hoos u dhaca dhaqaale ee adduunka saameeyey, waxa uuna farayaa inaan u diyaargarowno isku tiirsanaan iyo adkeysi dhaqaale.
Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo madashan sanadlaha ah bangigu uu sanadkiiba hal mar soo qabanqaabiyo, iyada oo sanad kasta mowduuc gaarana diiradda la saaro si loo soo bandhigo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo horumarka sectorka uu sameynayo iyo guud ahaan dhaqaalaha isbedelada ka dhacaya ee dalka. Aada iyo aad baa bangiguna ugu mahadsan yahay runtii abaabulka iyo qabanqaabada iyo qabashada shirkan sanadlaha ah, iyo runtii inuu joogteeyey labadaba. Marar badan wax fiican baan bilownaa, laakiin had iyo jeeraale in la joogteeyaa aan fududayn. Marka qabashada iyo joogteynta labadaba aada iyo aad baan bangiga dhexe iyo madaxdiisaba ugaga mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxa aan isleeyahay dalkeenu waxaan ka wada warqabnaa dhammaanteen inuu xaalad horumarineed iyo isbeddel togan oo guud sameynayo dhan kasta markaad eegto. Haddaad eegto dhismaha hay-adaha dawliga oo koboc sameynaya, haddaad eegto amniga oo soo hagaagaya oo isbedelaya, wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah, iyo qeybaha kala duwan ee dee dalku uu horumarka ka sameynayo oo dhan walba ah. Mawduuca sanadkan halkan lagu soo qoray ee la rabo in laga doodo labada cishe halkan la joogo, oo ah xasilooni maaliyadeed, oo runtii lafdhabar oo ah koboc iyo horumar dhaqaale labadaba in la helo, mawduuc isaguna runtii waktigiisa jooga weeye. Sanadihii ugu dambeeyey isbedeladii la sameynayay iyo reformskii dalka ka dhacayay, dulucda ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in dhismaha dawligaana la xoojiyo, maamul wanaagga kor loo qaado, iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, koboc dhaqaale lagu tallaabsado oo ay lafdhabar u tahay xasilooni maaliyadeed in la helo. Runtiina horumar baa laga sameeyey ballaadhan. Hadday timaado markaad eegto koboca dakhliga, dhanka fiscalka oo runtii soo hagaagaya oo koboc xooggan sameynayey dhowrkii sanadood ee u dambeeyey. Weli waa hooseynaa, laakiin halkaynu ka nimi markaad eegto runtii isbeddel baynu sameyneynay. Markaad eegto dhanka, maxaan ku idhahdaa, maareynta culaysyada dalka saaran dhanka deymaha iyo howlahaas oo iyaguna la sugay inay noqdaan runtii qaar aan dalka culays badan uga imanin oo moderate lagu ilaaliyey deyn cafiskii kadib. Dhanka sixir bararka oo isaga laftigiisu runtii markaa la barbar dhigo culaysyada externalka ah ee had iyo jeer ale inagu dhacayay ama shockiska, waxa external shockiska loo yaqaano, oo marar badan ina gelgelan laakiin aanayna legdin, isaga laftigiisu runtii marka duruufaha inagu gadaaman eegto wuxuu waxoogaa xasilooniya baa ka muuqata ama muddoba runtii ka muuqatay. Dhinac kasta oo aad eegto waxaa laga sameynayay runtii horumar, laakiin dee waxaynu ka tirsannahay jasiirad kuma naalle ee duni baynu ka tirsannahay. Dunida wixii ka dhaca Inas maxaan ku dhahdaa, ama ha tognaado ama ha tabnaadee, saameyn toosa buu inagu leeyahay. Weliba taasaynu usii nugulnahay oo dal soo kabanaya oo wax kasta la rabo in seeska iyo gunta laga soo dhiso ayaynu nahay. Marka xasaradahaas bannaankeenna ka dhacaya si toosan bay ama si toosay noo saameynayeen ama inoo taabanayeen. Dhowrkii sane u dambeeyey, mar dhaweyd baan waxaan ka fikirayay 4-tii sane u dambeeyey inta shock ama xasaradood ee aynu la derisnay. Markaan tiriyey toddoba sideed kama yara. Nin baa la yidhi abeesa ma ku cunto, markaasuu yidhi afkaba ma iga qaadaa. Mabaynaan runtii ka nasanin runtii xasradahaas. 2022-kii iyo 23-kii waxaa xasuustaan abaartii runtii ku dhowaatay inay macluul sababto oo ku dhowaad nus ka mida dadka Soomaaliyeed si toosa u saameysay. Malaayiin xoolo ah oo lafdhabarta dhaqaalaha dalka galaafatay. 2023-kii markii aynu ka soo kabanay, markii ay dhammaatay kamaynaan soo kabanay, haddana waxaynu la darisnay fatahaado iyana taa daba socday. Innagoo fatahaadihii iyo saameyntoodii tabnayd la tacaalayna ayaa haddana 2024-kii dagaalkii Bariga Dhexe iyo saameyntiisii iyo xidhitaankii uu xidhay marinka Badda Cas iyo Marinka Cadmeed saameyntii ka dhalatayba haddana iyadoona runtii culays inagu keentay. Waxaa raacday haddana dagaalkii ka dhacay Ukraine iyo Ruushka oo isaguna food security-ga iyo arrimaha amniga cuntada ee dunida saameyn ballaadhan isna ku yeeshay. Innagoo intaa la tacaalayna haddana 2025-kii waxay nagu dhacday yareyntii deeqaha dunida la yareeyey iyo xidhitaankii hay-adda USAID iyo arrimaha la xidhiidha oo iyaguna si toosa inoo saameeyey. Taas waxaa inoo wehelisay oo laga soo bilaabay iyadana haddana aynu waajahnay abaar kale oo baahsan oo dalka oo dhan saameysay. Innagoo abaarihii iyo duruufihii ka dhashay la tacaalayna ayaa haddana dagaalkan Bariga Dhexe xidhay marinka Hurmus oo marin runtii muhim u ah dhaqaalaha dunida uu runtii saameyn laxaad leh isna inagu yeeshay. Soomaaliya iyo Geeska Africana runtii wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca si gaara bay ugu sii nugul yihiin. Xaqiiqatan laba region oo la kala saari kara ma nihin, inana dal ahaan si gaar aynu ugu sii xidhannahay Bariga Dhexe, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, dhanka xawaaladaha iyo dadka Soomaaliyeed ee businessyada kule ee ka shaqaysta. Marka meeshaas waxay noo tahay meel runtii halbowle ah, ama wax iyaga inooga yimaada iyo ganacsi ayn la nena ha noqoto ama transit hub ha noqoto, labadaba iyana si runtii aada iyo aad u laxaad leh bay inoo taabatay. Xasaradaha maalmahan iyaguna haddana ka bilaabmay bariga, maxaa la yidhahdaa, Badda Casina, iyana waxay runtii horseedi karaan culays kaa kasii saameyn badan. Marka waxaad dareemi kartaa xasaradaha.